Waxaa maanta hoteereysa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tartankii warbaahinta gobolka Awdal, kaas oo bishii barakeysnada Rabadaan ka socday gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina u dhexeeyay saddex kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Raya TV, Cabdilaahi Caanoole iyo weliba Dugsiga Adal, islamarkaasina ay saddexdooduba ka tirsanaayeen warbaahinta gobolka Awdal. Madashani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina uu soo abaabulay xafiiska maamulka gobolka Awdal, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, xogayaha gobolka, mudanayaal ka socday golaha deegaanka degmada Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga degmada Boorama iyo weliba mas-uuliyiin kale. Tartankani oo ugu dambeyntii xalay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Cabdilaahi Caanoole ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi hadalka qaatay.
Koobkan waxaan bilownay bishii Rabadaan. Saddex kooxood buu ka koobnaa. Saddexda kooxood runtii si fiican buu koobku nagu socday. Ugu dambayntii dhibcaa lagu tartamayey waxa ku guulaystay kooxda Cabdilaahi Caanoole oo habeennimadii xalay ahaa noo soo xidhmay. Waxaynu ka koobnaayeen 30 qof oo saxaafadda, siduu Ibraahimba hore u sheegay, cid kaloo nagu helinaysa ma jirin. Ciyaartooyadu dhammaan waxay ahaayeenuun saxaafadda.
Koobkani wuxuu ka koobnaa saddex kooxood, saddexdaa kooxood oo wada wariyayaal ahaa oo yar yar iyo waaweyn ba iskugu jiray, min Caafi ka soo bilow ilaa Caafi inankiisoo noogu yaraa. Tartanku si qurux badan buu noogu soo idlaaday, waa Ilaahay mahadii. Intaa kadib waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xogayaha gobolka Awdal oo madashan hadda aan fadhino een ku kulannay isagu maanta inoo fidiyey. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay intii tartankaasi soo socday, hadduu dhaqaalo noqdo, hadduu garab istaag noqdo iyo hadduu hadal noqdoba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi kasoo qayb galay.
Saxaafadda gobolka Awdal sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee qaayaha lahayd ee wakhtigaan u baahnayn ay noo garab istaageen, annana waxaan leenahay abaalkiinna ma hilmaamsanin, waa idin garab taagannahay, waa idin dhiirogelinaynaa, waa idinku faraxsannahay, waan idin bogaaninaynaa kaalinta aad gobolka kaga jirtaan iyo runtii sida aad gobolkiinna u tusaysaan guud ahaan bulshooyinta dunida ku nool. Saxaafadda gobolka Awdalna waxaan u ballan qaadaynaa annagoo golihii deegaanka inaannu idinla shaqayno oo aan si dhow idinla shaqayno.
Kale xoghayaa gobolku mahadsan yahay martiqaadka quruxda badan lenu saxaafada uu sameeyey, xildhibaanada ka soo qayb galay, iskuduwaha isboortiga, maamulaha ganacsiga iyo suxufiyiintaba. Intaa kadib aan kaftame, ciyaartoy cuslaada may noqoni. Koobkii shalay toolaba dhaawac baa iga reebay finalka waan ciyaaraya. Intaas baa iska kaftan. Runtii horta waxaan dareemayaa isbeddel inuu jiro maalintii koobka la bilaabayey, maanta maalintii orodka isboortiga aad orodka ku tartamayseen. Isbeddelkaasoo ah kolley waxaa la idhahdaa isboortigu, iniga bahda saxaafaddan la idhahdaa soo maa, bahda isboortiga marka la leeyahay waxyaabaha ay caanka ku yihiin ay kaga qurux badan yihiin dadka kale, isdhexgal bay leeyihiin, isdhexgal bay leeyihiin. Ay 45 daqiiqo ee kubadda la ciyaarayo ama saacad iyo badhka kubadda la ciyaarayo, waxa weeyaan si adag baa loo wada ciyaaraa. Markay kubaddu dhammaatana waa dadkiioo wada joogo, wada socda. Iminka intaan xaggaa fadhiyo dhan waan nii fiirsanayey, miis walbay qoslayeen. Waxa laga sheekaynayey xaaladii garoonka ka dhacay. Kollay ciyaartoy baan oo suuraysan karaa waxyaaba badan meesha way ka dhaceen. Taas marka waxay keenaysaa isdhexgal. Hal shay baan igu dardaari lahaa, hadalku ka kooban yahay. Waxaan igu dardaarayaa haddii la idhaahdo koobkaa maanta dhigateeni yuuna rabadaan tooniga noqoni, inaad sii wadatiin waa niga dardaaran. Sidoo kale orodkii laftiisa inaad sii wadatiin laftiisu oo wax muhiima. Taa haddii la idhahdo iyada lafteeda sii wadasiin, kagola deegaan ahaan iyo ka xildhibaana ahaanba wakhti adag baad naga soo saarteen annaga haddaanu nahay golo deegaan ama 13-ka xildhibaane soo baxay, wakhti adag baad naga soo saarteen. Ma aha de imaashaan nii imanayno mid aan weji nagaga raadinayna, ma aha mid aan abaal naga rabno, waa waajib annakana saaran. Waayo wakhtigaygii waajib baa isa saarteen, waadna garab istaagteen, si fiican baad nooga soo saarteen. Ininkuna meel kasta aad joogtiin haddii la idhaahdo waana garab taagnaanaynaa. Midna ku darsado.
Run ahaantii horta koobkan habeenkii la bilaabayey la tashi baan ku lahaa. Koobkaasina run ahaantii sidaan xogta ku hayo si fiican buu soo dhammaaday. Kooxda Cabdilaahi Caanoole way ku guulaysatay.
Waan hambalyeynaynaa kooxdii kaalinta labaad gashan, waan hambalyeynaynaa. Siduu sheegay saaxiibkii Cabdilaahi Xuseen Cateeye, koobka inaad joogto ka dhigtaani waa muhiim.
Waxaanan leeyahay hadalkii Cabdilaahi Xuseen Cateeyaan oo daba socda, naga noqon mayso Cabdilaahi bisha Rabadaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan joogtayno oo tiim weliba xula oo saddexdaa kooxood ee bishaa Rabadaan ciyaarayay aanu ka soo dhexulno oo aanu gobollada kale, qolooyinka saxaafadda iyo tiimamka kale ee gobollada kaleba iyo kuwa ka jira gobolkeennaba aanu kula tartanno. Waxaanan aad u ammaanayaa kooxdii ku guulaysatay ee magaca Cabdilaahi Caanoole ku ciyaarayey.
Waxaan u hambalyaynayaa saddexdii kooxood ee aan tartanka uga furay Zaki Stadium. Kooxda ku guulaysatay iyo tii laga guulaystayba waxaan leeyahay hambalyo. Koobkani waa sidaa xildhibaanada iyo ay ka dhawaajeen, noqon maayo mid halkaa un ku go'a oo bishaa Rabadaan ku istaaga. Waxaynu ka dhigaynaa ku joogtayna. Kooxdaas soo baxday ee maanta koobkaa qaadayna, sidaan horeba u sheegnay, aniyo xildhibaan Cabdilaahi aan hore u sheegnayba, waxaad kula ciyaari doontaan koox wasaaradaha ama dawliga ayaad la ciyaari doontaan. Kulankaana waan idiin qaban doonaa insha Allah biidmillaahi kariim.
Waxaanu markiiba aqbalnay inaannu afturkaa wada yeelanno, annagoo og ahamiyadda saxaafaddu leedahay iyo qiimaha ay saxaafaddu leedahay. Runtii waa dhalinyar mutadawiciina, wax mushahara aan qaadan, mataqaanaa u shaqeeya uun qaranka iyo mataqaanaa shacabkan u shaqeeya. Ahamiyadda iyo sharafta runtii ay naga mudan yihiin baa ayaa sababtay in mataqaanaa aan aqbalno wax kasta inoola yimaadaan. Runtii hawshanna waxa aan wakiil uga ahay barasaabkii gobolka.
Baaqaan u dirayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oon leenahay: madaxweyne, suxufiyiintu waa kuwii shalay ku garab taagnaa, maadaama ciiddii soo galayso, maalintii khayr qabtay, maalmihii khayr qabnaa dhammaadeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, si bilaa shuruuda raggaasi, inkastoo caafimaadkooda wax laga dayrinayay, si bilaa shuruuda ha lagu sii daayaan leenahay. Waana ka simannahay bilaa shuruudda in lagu sii daayo, haddaanu degmadii iyo haddaan ree Awdal nahayba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca Cabdilaahi Caanoole oo iyadu koobkaasi hanatay, iyo weliba ciyaaryahanadii ugu tayada fiicnaa ee koobkaasi ka qayb galay.